Dabcan wadada keliya hadda Soomaalida u furan in TikTok ay lacag ka sameeyaan waa dhanka live-ka. TikTok horta waa barnaamij caan ah oo aanan su-aal gelin, maadaama dad badan haddeer ay aada u yaqaanaan. Waa barnaamij qofka u suuragelinaya in telefoonkiisa uu muuqaalo gaagaaban ku duubo, isagoo u duubaya nooca verticalka ee loo yaqaano nooca jooga, muuqaalada nooca jooga loo yaqaano ee storyga loogu talagalay. Barnaamijkan TikToka wuxuu soo ifbaxay sanadihii 2016-kii. Waxaa sameeyay nin la yiraahdo Zhang Yiming oo Chinese, laakiin isbedelkiisa ugu weyn wuxuu dhacay markii barnaamij loo yaqaano Musical.ly ay iibsatay TikTok shirkadda ay hoos tagto ee loo yaqaano ByteDance. Shirkadda Musical.ly markay iibsatay, dadkii ku xirnaa barnaamijka Musical.ly oo idil waxay usoo wareegeen dhanka TikTok, waana meesha TikTok uu ka keeno waxa deer caanka uu ku yahay ee loo yaqaano waxa loo yaqaano lip sync, ama qofka inuu hees daarto ama cod u daarto, isla markaana codka uu raaraaco, iskana dhigo qofka in codka isaga uu leeyahay ama uu qaadayo waxa ama isaga uu dhahayo uu iska dhigayo. Marka lip syncigaas markii hore uu kusoo caanbaxay TikToka, wax dadka aad inta badan usoo jiitana uu ahaa. Inta badan waxa sidaas sameeya ee adeegsada ee isticmaalana waxay u badan tahay dhalinyarada, gaar ahaan kuwa loo yaqaano teenagerska oo haddeer loo bixiyay Generation Z. Sanadihii 2019-kii wixii ka dambeeyey Soomaalida aada u isticmaashay TikToka. 2018-kii ilaa iyo 17-kii laftirkeeda barnaamijka bilow ama curdan uu ahaa oo adduunka inta badan saas loogama aqoonin, laakiin 2019-kii iyo wixii ka dambeeyey sida dunida aada looga bartayba Soomaalidana aada u baratay. Waxaa la yaab leh sanado kooban kadib haddeer TikTok inuu noqday barnaamijka loogu soo degsiga badan yahay adduunka marka taleefanada la fiiriyo, ha ahaado Android-ka ama iOS-ka ha ahaado. Horta TikToka dabcan inta badan habka loo adeegsadaa wuxuu yahayba sida uu kusoo bilowday waxa lip synciga loo yaqaano, inta badan heesaha lagu soo bilaabay. Saameynta uu Soomaalida ku yeeshay in si siyaabooyin kala duwan u isticmaalaan, iyaga keliya muusan saameyn, adduunyada dhan uu saameeyey. Dabcan waad dareemi kartaa markaad TikToka gasho, xogta la abuuraayo ama xogta dadka ee soo gelinayaan TikToka ayay ku xiran tahay TikToka waxa annaga aan ka faa'iideyno ama waxa ku khasaare aan ku galeyno. Dabcan inta badanna waa la yaqaanaa waxa Soomaalida inta badan u isticmaasho oo dhanka wanaagsan looma isticmaalo. Haddana saas ay tahay, ma ahan TikToka meel loo sameeyey in wax qaldan ama wax xun keliya lagu tabiyo. Dad kaloo badan oo Soomaaliya laftirkooda iyagana wax wanaagsan ku tabiya oo dhiirigelin iyo in mudnaan la siiyo mudan, laakiin inta badan Soomaalida si wanaagsan uma adeegsato, waana wax aan wada ognahay. Horta faa'iidii khasaare markii la dhaho, sida hadda kuu sheegayba, TikToka waa weel dhala oo maran oo kale. Hadba waxa lagu shubo baa kasoo muuqda. Haddii wax casaana lagu shubo, midabkaa gaduudana kasoo muuqanaya. Haddii wax cadaana lagu shubo, waxaa kasoo muuqanaya. TikToka wanaagiisa iyo xumaantiisaba annaga gacanta ku hayna haddaa Soomaali nahay, qaybta annaga ka adeegsanayno. Haddii si qaldan ama xog qaldan aan ku shubno, waxa dadka gaaraya xogtaa qaldan ay noqonaysaa. Haddii xog wanaagsan lagu shubana, waxa dadka gaaraya xogtaa wanaagsan ay noqonaysaa. Laakiin faa'iidooyin badan way leedahay keliya, laakiin waxay ku xiran tahay dadka wanaagga soo gudbiya iyo userska wanaagga soo geliya, faa'iidooyinka soo geliya, qofka inuu ku xirnaado. Dabcan haddii qaybtaas aad ku xirnaato TikToka, faa'iidooyinkiisa waa ka faa'iidaysan kartaa. TikToka faa'iidada kale uu leeyahay waxay tahay xog badan oo wanaagsana ka heli kartaa oo haddana waqti kooban oon waqti badan kaaga bixiyo. Halka markaa YouTube iyo Facebook iyo Instagram iyo meelahaas gasho, waxaa laga yaabaa in waqti uu kaaga baxo muuqaalada dhaadheer ee meeshaas lasoo gelinayo, laakiin TikToka marka lasoo geliyo, iyagoo gaagaabanaa lasoo geliyaa. Marka dhanka haddii la fiiriyo, qofku waqti badan ay u baajin kartaa, oo marar qaar in hal muuqaal oo YouTube uu fiirsado waxaa u dhiganta in dhowr muuqaal oo 10 gaaraysa xitaa oo TikToka inuu fiirsado.
Marka haddii qofka waxa wanaagsan uu daawashadeeda bilaabo, dabcan waqti gaabanay ka qaadanaysaa, meeshaas faa'iida ku jirta. Dabcan wuu ka mid yahay markii la fiiriyo dalal shirkadda TikTok ay u ogolaatay in barnaamijka monetizationka ay u furaan, laakiin ka Soomaali ahaan welina looma ogolaanin in TikToka monetization dadka ay ku sameeyaan useradooda. Haddii marka la furo, sida dunida kale uga faa'iidaba in lacag laga sameeyo, annagana waan ka samayn karnaa, laakiin haddaan la furin, dabcan Soomaalida kama samayn karto. TikToka monetizationkiisa kama duwana kuwa kale ee YouTube-ka iyo Facebook iyo Instagramka, kuwaas kama duwana. Dabcan sida u shaqeeyaan waxay tahay sida kuwa uu u shaqeeyo kale, in shirkada ay xayeysiino soo gudbistaan, shirkadda TikTokna ay lacag ka qaadato. Xayeysiinadaas dadka adduunka lagu baahiyo iyadoo xayeysiinoo kale ah oo muuqaalada userska, dadka ogolaada in monetization ay samaystaan dhexdooda, muuqaalada ay sameeyaan gudahooda lagu soo gudbinaya xayeysiintaas. Marka TikTok waxay lacag ka qaadanaysaa shirkadahaas xayeysiinta soo gudbista, waxayna kusoo bandhigaysaa userska ama kanaalada dadka u baahan inay lacag ka sameeyaan xayeysiinadaas. Marka lacagta ay shirkadaha xayeysiinta kasoo qaadaan, qayb ka mida iyagaa reebanaya, qayb ka midana waxay siinayaan userska ay xayeysiinada kusoo gudbiyaan. Dabcan wadada keliya hadda Soomaalida u furan in TikTok ay lacag ka sameeyaan waa dhanka live-ka. Qofka live uu soo gelayaa and then meeshaas waxaa ka dhalanayo tartan isaga iyo qof kale u dhexeeya. Dabcan taageero waxay ka helayaan dadka live-ka fiirsanaya. Marka iyo waxbay ku tartamayaan, waxa ay ku tartamayaan dadka taageeraya ayaa waxaa laga qaadaya lacago yaryar, qofka markaa ay taageerayana lacagta la siinaya. Marka waa wado kale oo hal abuurnimo leh oo TikTok uu dheer yahay shirkadaha kale, Google, sida YouTube-ka, Facebook iyo kuula halmaala. Dabcan habka keliya ee haddeer Soomaalida lacag uga samayn karta TikTokana waa noocaas, laakiin qaybta kale ee monetizationka aan soo sheegnay dadka ma samayn karaan, Soomaalida gaar ahaan.